Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynaha madasha wadatashiga bulshada Banaadir. Ugu horrayntii shirka waxaa furay guddoomiyaha guddiga siyaasadda iyo horumarinta beesha Mudulood, Dr. Sheekh Yuusuf. Waxaa kaloo halkaas ka hadlay imaamka beesha Mudulood, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, Admiraal Faarax Qare iyo hogaamiyayaasha dhaqanka ee beelaha dega gobolka Banaadir iyo bulshada rayidka.
Waxaa dhigay gogoshan, sida aad ka aragtaan boorkan, Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Mudulood. Waxa uu u dhigayna waxay ahayd in bulshada Banaadir inay inta isu yimaadaan, iswareystaan, iskana wareystaan xaaladaha soo socda. Kow, xeerka doorashooyinka la sameeyey ee qodobkiisii 17aad, 19aad iyo 22aad wuxuu abuuray shaqaaqooyin iyo caqabado ayuu abuuray. Matalaadii gobolka Banaadir iyo maamulkii gobolka Banaadir iyo golihii statekaba waxay ku dhex uruursan yihiin cutubka shanaad ee qarka u saaran in baarlamaanka la horgeeyo. Reer Banaadir maanta laga bilaabo waxay u istaageen in aynan marna ka fadhiisan ilaa ay ka helaan Banaadir State oo leh maamul la yidhaahdo maamulka Banaadir State.
Qodobka saddexaadna waxa waaye, dadku markay wax qaybsanayaan siday u kala badan yihiin inay wax u kala badsadaanoo inay asal tahay. Maxaa yeelay nabigii baa bilaabay sala Allahu calayhi wasalam, curfiga iyo caqliga bini aadamka iyo sharcigana waa waafaqsantaha. Waxaa la yidhaahdaa dhibka sida loo kala badsan yahay ayaa dheeftan loo kala badsadaa, taasuna waa shay dabiici ah. Intaa markaan ka soo tagno, waxaan uga baxayaa kelimadayda. Gobolka Banaadir xuquuqda uu leeyahay ee siyaasadeed ee bulsho waa laga maarmaan iyo dhaqaale inuu helo, dastuurkayna ugu qoran tahay. Laakiin waxay dib ugu dhacday dadka deggan ayaan abaabulnayn oon isku duubnayn. Xuquuq aan cid dalbanaysa aysan jirinna weligeedba lama helaba. Qaacido waaye, laa yadiicu xaqun waraa'ahu daalib ay Carabtu tidhahdaa. Xaq ninkii lahay daba taagan yahay ma dhumo, laakiin hadduu ka seexdo ou yidhaahdo khayr Allaha keeno, dowladdaa goorba aad nasoo xasuusan doonta, goorba la heli doonay, haddii la isku halleeyo weligeed imaamayo, xaqaas ma imaanayo. Marka reer Banaadir inay inta u fadhiistaan oo aqoon-yahanay leeyihiin, waxaa fadhiya Professor Faarax Qaraa fadhiya, ustaadkeena, cumriga Alle cumrigiisa Allah noo raajiyo, professorka saddex PhD xambaarsan, rag aqoon-yahan oo dhan baa fadhiya, in la yidhaahdo nidaamkii Banaadir lagu hormari lahay isagoo state ah soo diyaariya, waa hubaa inuu diyaarsan yahayba, oo loo kala kicin ee la fadhiisto ee la diyaariyo.
Maanta aan fiirine Banaadir yaa degan. 4 milyan inay degantaana loo sheegay. Soomaaliyana 15aa la sheegaa, waaba haddii kuwa dibaddaa lagu daro. Gaaladuna 12 bay sheegsheegawaysaa ee ka yar. Maanta Xamar waxaa degan ugu yaraan rubuc Soomaaliya waa degan yahay, haddaysan ka badnayn. Rubacaasu xuquuqdoodii aawday? Baarlamaanka maxaa ugu jira? Aqalkiisa hoose, aqalkiisa sare, waa xuquuqdii nooma muuqato. Lamo, dowlad goboleed xaq ma u leeyihin mase xaq uma leh? Dowlad goboleed waxay ku dhisan tahay tirada dadkay ku dhisan tahay. Laba gobolaa la yidhaha ugu yar. Xamar maanta badda wuxuu ka saarayaa 30 kilomitir, sidaasna 20 uu ballaciisu yahay. Waa 600oo kilomitro square magaaladan ku fadhidaa. Magaalo intaas ku fadhida Soomaaliya kuma jirto, haba yaraatee kuma jirto. 4 milyan Soomaaliya meela degaantaa kuma jiro. Magaaladan oo 20 degmo ah, laba gubernatooray qaadaa, sida Qaahira ka badan ay qaadaa. Labadii degmoo la rabay, labadii goboloo la rabay wayba tahay. Dadkii Soomaaliyana rubacay ka tahay. Marka cidda xaqeedii aan u muuqan ma filayo Waxgaradka Soomaaliyeed inay ku jirtee weli waanan isaf garanaan u malaynaahe, xoogaa hala xusiisiya dadkaas. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin halka rabaa, arrintaas waa caddahay. Halkaan marka waxaan kusoo gunaanadaa, ma dheeraynayo, wax qurxan waa la yidhi, warna waa iga dambeeyaahe. Dowlad goboleed si wanaagsan baa Xamar ay magaalada Muqdisho u qaadi kartaa, dadkeediina waa leedahay, masaaxadeedii dhulkeediina waa leedahay. Kaliya waxa maqan waa tii Sheekh Cali Wajiis uu noo sheegay, xaq aan la daba socon lama helo. Jamaal Cabdinaasir een warkaas aad uu xooji jiray markii dhulka Sinay la qabsaday, wuxuu yidhi xaq haddaan la daba socon lama helayo. Warkaas waa guubaaba, waana xoojinaa intaan oo kacda oo xaq ku socota oon dhib dalka u keenayn ee talo wanaagsan wadda, cid diidaysa ma jirto. Kaliya aan soconee dadka aan xigmada ku kaalmayno, xigmadii aan wax ka maqan yihiine aan xigmada ku kaalmayno. Arrintaasna waa arrin fududaan qaba oo cid la arkaba maskaxle ay qaadan doonto. Allah nagu hanuunaan lena, aan dadaalno annagoo danta Soomaaliya oo dhan wadna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale, maasha Allah, arrinka meeshan ka muuqda, cinwaanka aan u jeedo waa wadatashi. Wadatashigaanna waxaa waaye bilcarabi ashuura, wa amruhum shuuraa baynahum. Haada waxaa waaye sifaadka lagu yaqaanay islaamka lagu yaqaano waay. Muqdisho waa ognahay, waa marka la yidhaha bulsho ama jamaahiir ama shacab, waddankoo dhan waa magaalada Banaadir. Waxaa ugu shacab badan. Dhaqaalaha haddii la yidhaahna, waddanka dhaqaalihiisoo dhan waxuu ka soo baxaa Muqdisho ka soo baxaa. Haddii dowlad la yidhaahna, fadhiga dowladda waa Muqdisho. Wax walbana waxaa waaye waxay ku yimaadeen Muqdisho. Marka Muqdisho ma ahaan karto state ama maqaam ma lahaan karto. Haadaa khayra macquul, wa wax caqliga galaya maaha, caqliga saliimka wax uu yeelayna maaha.
Intaa ka bacdi waxaan rabaa aniga inaan baaq u diro baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha inaysan dedejin xeerka la soo saaray oo golaha wasiiradu ay soo gudbeen iyo guddiga xeerka soo diyaariyey, inaanan la dedejin, aan baarlamaanka lagu dedejin oo lagala tasho dadka deegaankan ku nool oo 40 milyan oo xaquuq la'aana.
Dadkaana waxay u soo banxeen oo gogoshaan loo dhigay quruxda badan leh, looguna yeeray dadka reer Banaadir oo magaalada Muqdisho degan, xuquuqda ka maqan inay ku sheegaan meeshaan inay u taagan yihiin, dalbanayaan, mar kalena ayna aqbalayn in Banaadirna wax male la yidhaaho, gobollada kalena ay xaquuq la siiyo. Waxaan isku raacsannahay oon u taagannahay qadiyadda aan leenahay inaan u taagannahay gobolka Banaadirna state Banaadir state la yidhaaho uu u baahan yahay in la dhiso, lana dhisi doono haddii Ilaahay yidhaaho.
Waxaan diidannahay oo halka isugu nimid qodobada la horgeeyey golaha wasiirada golaha baarlamaanka ee ka hadlaya xuquuqda lagu duudsiinayo bulshada gobolka Banaadir ayaan saaka isaga nimid inaan diidno, waana diidannahay. Ma ogolin in la duudsiiyo xuquuqda gobolka Banaadir, in dadka deegaanka la duudsiiyo. 4 milyan oo qof inay xuquuq waayaan waa diideen. Gobolka Banaadir deegaanka waa diideen.
Waxaan ku faraxsanahay inay maanta tiri dadka codkooda ha ku cibaadaystaan oo qofkay rabaanna ha doortaano, qofkay rabaanna ha diidaano, berri ninay ka qaadan karaanna ha keensadaano. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waana taageeraynaa, laakiin ma qaadanayno in la yidhaahdo wax ma lihidiin, wax ma lihidiin, ma yeelayno. Annaga waxaan leenahay waa u taagannahay. Haddaa aan nahay rag iyo dumar gobolka Banaadir, maanta waxaan u taagannahay inaan helno xaqudihii gobolka Banaadir oo ku lahaa Soomaaliya.
Waxaan diidannahay oo halka isugu nimid qodobada la horgeeyey golaha wasiirada golaha baarlamaanka ee ka hadlaya xuquuqda lagu duudsiinayo bulshada gobolka Banaadir ayaan saaka isaga nimid inaan diidno, waana diidannahay. Ma ogolin in la duudsiiyo xuquuqda gobolka Banaadir, in dadka deegaanka la duudsiiyo 4 milyan oo qof.
War la sheegoo laga taga xiise ma leh. Diyaar ma u nahay inaan geed kasta iyo goob kasta U fadhiisanno sidii lagu heli lahaa maamul goboleedka magaalada Banaadir. Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay?
Dadka codkooda ha ku cibaadaystaan oo qofkay rabaanna ha doortaano, qofkay rabaanna ha diidaano, berri ninay ka qaadan karaanna ha keensadaano. Aad ayaan ugu faraxsannahay, waana taageeraynaa, laakiin ma qaadanayno in la yidhaahdo wax ma lihidiin, wax ma lihidiin, ma yeelayno. Annaga waxaan leenahay waa u taagannahay. Haddaa aan nahay rag iyo dumar gobolka Banaadir, maanta waxaan u taagannahay inaan helno xaqudihii gobolka Banaadir oo ku lahaa Soomaaliya. Soomaaliya saddex haddii loo dhigo, mid waa gobolka Banaadir, labadii kalaa xaq leh, midkii gobolka Banaadirna xaq ma leh.
Banaadir wax meel lagu qarshay waa ka weeye dadkeeda iyo dadkeeda iyo ummaddeedu, laakiin asbaabtii aan ilaa hadda oo aan yacni la taaban. Marka waalay waa soo dhoweynaa arrintaasi in laga qayb galo, xuquuqda dadka gobolka Banaadir ay helaan, ayaguna xaq isku maamulaan, xaqoodana helaan, cidnana aysan guddoon falin. Waa soo dhoweynaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku qabtimo waxa aad rabtiini hadal ku imaamaayaan, ficilo badanay rabaan, ficilada badanay rabaanna dad badanay taabahe.
Gobolka Banaadir wuxuu xaq u leeyahay matalaad iyo maamuus inuu helo, waana wax waajib ahoo muqadis ah. Waxuunu leeyahay isagoo caasimadda inuu maamul goboleed noqdo uu heli karaa. Ardisababadaa nugu dhegan waa sidoo Oroma waxay u tahay maamul goboleed, waana caasimadda Itoobiya. Wax noo diidahaya male, sharcigaa kala saarahayo, qoraala lagu kala saarahayaa, aqoon-yahanaa joogo.
Haddii aan nahay bulshadii gobolka Banaadir, haddii aan nahay, waxaan leenahay ma dhici karto in annaga doorasho lanagu qabto oo wax la doorto bannaanka lala tago. Ee annaga markii doorasho lanagu qabanayo, waxaan ma aragtaa annaga ee raacaynaa in horta annaga lanagu dhawaaqo. Gobolka Banaadir waa in lagu dhawaaqaa, isteedkiisa lagu dhawaaqaa.
Gobolka Banaadir intaanka xagga waa xamili la'yahay inuu matalaad la'aan ahaado. Dowladda waxaan ka rabnaa aqalada kala duwan iyo cid allaaliya ciday qusayso shacabka reer Banaadir warkooda in la dhegaysto, in la maqlo, la qaato, la talageliyo, xaqa ka maqan ay helaan. Iskana imaamayso haddaan warrannoon iska joogno. Baadi aan la goobayn lama helo. Baadida inaan wada goobno oo meel dhow iyo meel dheer aan u aadno oo madaxdanada aan u dabagalno. Xaqii waa soo dhowaadee, arrinkaas diyaar u nahay.
Waxaan u mahad celinayaa guddiga midnimada iyo dhaqanka beesha Mudulood oo maanta noogu baaqay inaan midnimadeena adkayno. Marka hore kuwaasaan u mahad celinayaa. Jasaakumullahu khayran, wax fiicanaad qabateen, ajirkeeda Allah idin siiyo. Intaas ka bacdi waxaan leeyahay warkoogu ma dhaafsana, raggii hore ayaan taageersanaa warkoodii. Gobolka Banaadir in badan ayuu dulmanaa, in badan oo xaqiisi la'aa, in badan ayaa lagu jiifay. Maanta waxaa weye dadkiisa inay fahmaan, in ay midnimo raadiyaan, inay xaquuqda ka maqan ay raadsadaan. Intaasi aadaan u soo dhawaynaynaa.
Kow, Allah ka sokow, waxaan u mahadnaqaa Guddoomiye Yuusuf, ragga ugu horreeya gogashaan abaabulay oo shacabka degan gobolka Banaadir inay aayahooda iyo taladooda iyo mustaqbalkooda deegaan midka hore siyaasi ay ka tashadaan gogashaan fidiyey. Dadka degan gobolka Banaadir labeentiisii waxgaradkiisiina halkaan isugu yeeray. Anigana anoo joogo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale, igu casuumay, igana codsaday, iguna shafray inaan ka soo qayb galo. Waa mahadsantaan leh. Dadka gobolka Banaadir degan oo 40 milyan kor u dhaafay, sabarka iyo miisaanka ee Soomaalinimo ku leeyihiin, ay mulgaha Soomaaliyeed ku leeyihiin, ee dowladnimada Soomaaliyeed ku leeyihiin oo ay ku soo dhoweeyeenna markaa tima doonta waaye. Dadka gobolka Banaadir degan oo aqoon-yahanka oo dadkaan u damqahayo, dadka inay matalaad siyaasi helaan waa laba shay. Marna waa maamul gobol Banaadir oo in la doorto uu yimaadaa.
Marna waa matalaad siyaasadeed dowladda federaalka uga qayb gasho, xaqooda siyaasiga ah uga soo dhaco dowladda federaalka waa inay helaan. Inta dowlad goboleed dalka ka jirta wax dhaqaalo ku bixiya dowladda federaalka ee ku kaba ee yidhaaha intaanan dowladda Soomaaliya federaalka aan qaybta ka nahay aan dhaqaalo ku darsayna dowladnimada Soomaaliya si u kabcdo, dowlad la goob timaada oo la sheegi karo ma jirto. Dadka Soomaaliyeed oo degan gobolka Banaadir aa sabarkaas iyo miisaankaas iyo dulqaadkaas ayaa Ilaahay gogol ugu dhigay. Sidaas darteed waxaan hubaa nasiibka haddii Ilaahay ku siiyey inaad garashadeer leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, teeramkii hore oo aad madaxweyne ahayd, tartankii madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo oo kaa guulaysaaye qabya ninkeena u taal adoo dhahayo ayaad ka tagtay. Waxaa Ilaahay kuu sahlay oo Ilaahay kuu saqiray oo dadaalkaaga Ilaahay kuu guuleeyey inaad mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad noqoto. Waa guul Alla ku siiyey, waa nasiib Ilaahay ku siiyey. Inaad nasiibkaas Alla ku siiyey iyo guushaas aad u dadaasho dadka Soomaaliyeed aad u soo hoysay, inaad uga faa'iidayso dadka gobolka Banaadir oo dadka gobolka Banaadir oo waxgaradka aqoonyahanka isugu yeerto ama ay gogol kuu fidiyaan, labadaba ay gobolka Banaadir aayihiisa maamulka sida loo dhisi lahay iyo dhanka kale siday matalaad dowladda federaalka ku yeelan lahaayeen, intaasay kaaga fadhiyaan. Walaalnimay kuugu leeyihiin, islaamnimay kuugu leeyihiin, dowladnimada madaxnimay kuugu leeyihiin. Waxaana Ilaahay ka rajaya adigana nin garashadeera leh, adigana nin garashadeera leh inaad tahay. Dadkan gobolka Banaadir degan siday maamula ayaga soo doortaan oo mustaqbalka hore waxbarasho iyo mustaqbalka hore haddii Ilaahay magaalada bilicdeera iyo midka caafimaad iyo midka biyo nadiifa dad ay kula xisaabtamaan u helaan, midka kalena si ay u helaan dowladda federaalka dad u metela xaqa hore dastuuriga oo siyaasiga baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare anay dad u helaan. Dadkan gobolka Banaadir anay helaan xaqay u leeyihiin, waana sabreen. Waxaana rajaynaa adiga inaad waafaqi doonto, annagana Ilaahayna waa kuu tuugaynaa, dadaalna waa kugu dirna, tooga shib lagaa dhihinba.
Taariikhdu maantay ku asteysan tahay 25-ka bishii Novembar 2024-ta, waxaa iskugu yimaaday shirweynaha madasha wadatashiga ee bulshada gobolka Banaadir ku dhaqan ka tashiga aayahooda ee ku saabsan ee raadinta maqaamka gobolka Banaadir. Waxaa ka soo baxay qodobo ku saabsan shirka markii la gorfeeyey kadib, qodobada soo socda hoos ku xiran. Qodobka ugu horeeyo ee ka soo baxay shirmutiyeedka wuxuu ahaay: bulshada gobolka Banaadir waxay soo dhoweynaysaa oo garab istaag weyn u muujinaysaa qorshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ku aadan in dalka uu aado doorasho toos ah, qof iyo cod ah, kaasoo uu markaasi ku taageerayso bulshada gobolka Banaadir ee garab istaag ugu tahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Bulshada gobolka Banaadir waxay soo dhoweynaysaa oo isha ku haysaa dhammaystirka dastuurka cutubkiisa shanaad ee ku qoran dastuurka kumeelgaarka ah si uu u helo gobolka Banaadir xuquuqda uga maqan dowladda federaalka Soomaaliya. Maqaamka magaalada madaxda dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, bulshada gobolka Banaadir waxay hore u soo jeedisay haddana ay ku carab ku adkaynaysaa inay noqoto bulsho maqaam magaalo madaxda Muqdisho ee dowladda federaalka Soomaaliya si la mid ah dalalka adduunyada ee ku dhaqan nidaamka federaalka ah, gaar ahaan caasimadda Barliin ee dalka Jarmalka. Matalaadda gobolka Banaadir oo ay tahay inay kuraas xildhibaano ku yeeshaan golaha aqalka sare dalka, taasoo mid dastuuri ah balse aan la fulin 10kii sano ee ugu dambaysay oo uu dhisnaay aqalka sare. Waxaan cod xooggan ku dalbanaynaa cutubka shanaad in lagu caddeeyo tirada kuraasta matali doonto gobolka Banaadir aqalka sare ku matali doonto. Codsi iyo gunaanad. Marka bulshada gobolka Banaadir waxay si gaar ah u codsanaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, Iyo guddoomiyaha golaha shacabkaba, labada aqal ee kan sare iyo kan hooseba, inay aqbalaan talooyinka ay soo jeedinayaan ama ay ka soo baxay shirweynihii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee iskugu yimaadeen bulshada gobolka Banaadir. Waxaan hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed xasuusinaynaa in dalka xilligan uu ku dhaqmaayo nidaam federaalism ah, kaasoo la joogo xilligii gobolka Banaadir uu yeelan lahay magaalo madax dalka oo heli lahaayeen xuquuqdooda siyaasadeed, laga fogaan lahaa in shaki la geliyo ama la qaloociyoba. Magaalada Muqdisho ee dalka u ah dowladnimada ayay taariikh hore iyo mid joogtaba garab ugu ahayd, gaashaan u ahayd inuu jiro qarannimada dalka. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in la joogo xilligii loo baahnaay in loo abaalgudo shacabka ku dhaqan ee gobolka Banaadir ee heli lahaayeen xuquuqdooda siyaasadeed ee ugu maqan dowladda federaalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Guul iyo gobonnimo, insha Allah.